Magacaygu waa Abakor Axmed Ciid Abakor Shahmaad. Maanta waxaan jawaab u dirayaa anigoo ku hadlaya afka Ururka Xoojinta Qarannimada Somaliland. Ururkan oo urur u joogaa, ma garanaysaa, qarannimada Somaliland u dhisan, ka daafaca dibad iyo gudaba wixii ku soo fool leh, talooyinna siiya Somaliland. Anigoo xogeeyihii guudaa ayaan maanta nin Nairobi ka hadlay ama madal ka kacay shirweynaha oo Tarsan, Ambasador Tarsan la yidhaahdo, ayaan xaggan uga jawaabayaa, oo Siiga Yaraan u aqaanaa ninkaas oo kale. Tarsan Siiga Yare. Tarsan waa kuma? Tarsan waxa weeyaan reer London baanu isku ahayn intaanan Maraykan usoo wareegin. Xaafadda Islington la yidhaahdo oo Kings Cross xaafadda ku xigtaa ayuu ninkaasi community yar ku haystay. Communityga labaadna waxaa haystay Xariir, nin reer Somalilander ah oo Xariir la yidhaahdo, oo dadku ku baraareen, oo waayeel iyo dadka ciroolaha iyo islaamahaba cidday doonaan ha noqdaan, don't matter who they are, koonfur, waqooyi, ninkaasi tabaruc sida ahayd buu dadka ugula dhaqmi jiray, xitaa xafiisyaduu raaci jiray. Anaa markhaati u ah. Ninkana communitygiisiyo gurigaygu jaar bay ahayn. Tarsan waxaan usoo joogay isagoo islaamaha weydiinaya lacag. Waa mamnuuc Somali community ama any community dowladda Ingiriiska budget siisaa. Maaha dukaan baac mushtariya, laysan uma haysto inuu nootaayo kale sideedu u shaqeeyo, waa ka mamnuuc. Tarsan ninka caynkaasu ahaa. Aan dhaafo. Waxa weeyaan ishii bigtaa ku bukacso. Madaxweynaha Somaliland baa tegey Nairobi, red carpet baa loo dhigay, palace-ka madaxweynaha lagu soo dhoweeyey. Waa joogtay Tarsano. Did you say anything? No. Markuu tago madaxweynaha Somaliland, red carpetka lagu soo dhaweeyey Addis Ababa, kama hadashaan. You don't say a word, kelmad ma tidhaahdaan. Kenya oo koonfurta xoolaheedii yaallaan, oo Soomaalida koonfurta xaniyahoodii yaallo, oo ciyaalkoodii yaallo, war inaad masaajidka ciyaarta ka daaya. Waxaan garan waaya waxaa Kenyana cadow inaga dhigo, xoolihiinniina yaallaan. Itoobiyana, war Etoobiya waxba lagama helo. Dal wanaag bay leeyihiin, jaar wanaag bay leeyihiin, laakiin meesha xoolihiinu yaallaan waa Kenya. Kenyana dee meeshaad kala maraysaan waad ogtihiin. Xasan Sheikh ninka la yidhaahdo waxa weeyaan waa qodaxuhu Farmaajo kuusii dhigay weeyaan bay ka mid tahay Tarsan. Waxa weeyaan waa talo, clipkanana dhegaysto. Definitely wuu og yahay, waa nin weyn oo kolley Xasan Sheikh 5 sanuu dabadda joogay, waayo badan baa u kordhay. Waxaan filayaa inuu meesha ka wanaagsan ka abbaaro oo, ma garanaysaa, talada kaga dhufto. Midda kale waxaan u sheegayaa dowladda Soomaaliya ama qadaadweyntan maaragtay iyo maxaa la odhan jiray, xasharaadkii ka hadhay Farmaajo iyo waxaas iyo kuwa, magaranaysaa, uurka kasii jecelba. Raila Odinga ayaa soo socda. Nin la yidhahda Raila Odinga soo socda oo, ma garanaysaa, 80% haysta vote-ka Kenya oo dhan. Raila Odingana waad garanaysaan. Ninkaas waxa weeye waa nin jira, waanay nis, waad garanaysaan, waad ka wada dheregsantihiin Raila Odingana mowqifkiisa siyaasadda iyo jahada u socdo waad garanaysaan. Dee waxaan u malaynayaa maalin dhow tole, insha Allah, waxaanu ku ducaysanaa Raila Odingana inuu yimaado xafiiska madaxweynaha fadhiisto Kenya. Ilaahow yaan waaga waraaba cunin bay Soomaalidu tidhaahdaa. Taasi waa taa. Waxaan ku darayaa un kale, Tarsan ninka la yidhaahdo, Xasan Sheikh baan u sheegayaa, waa ninkii macluumaadka fara badan kaa bixin jiray, waa meelihii lagu soo mari jiray, isagii kii yaraa ee Daabud la odhan jiray adeerka u ahayd iyo kan waxa weeye waa nimankii ku qowracay duhurka cad. Marka don't let him come into even Muqdisho. Kenyana exile ba u diraysaa, naga bax bay odhanaysaa, halkuu tegaya gowdhe? Marka Siiga Yare ama Siiga Yaraa kaasoo kale aan u qaanaa Ambasador Tarsan. Waxa weeye ishii aragtay ku bikacso. Somaliland waxa weeye way socotay, way tagtay. Iminka saxiixii Obama, waxaan jeedaa Joe Biden unbaa u hadhay. Markaana maxay idin odhan? Maraykanna ma xidhiirkeenu u jari?
Bal meesha Somaliland, bal Maraykankana xidhiirka u jara arkee ya kowdhe. Faransiiskii baa soo socda, Germany baa soo socota, Ingiriiskii waa joogaa. What you gonna do? Nothing.